Qasaba qasab baanu joojinayna. Haddaan matayada cunayaan, macashuurtayda haddaan beesha dhexe cunaysa, ma cunayso, ma cunaysa, waan ku xisaabtamaynaa. Waxa weeyaan arrintaasi horta isbeddelkii aan doonaynay, horta waxaan beeninayaa isbeddel la yidhaha inaanu jirne Habar Awal iyo Garxajiso inaanu isbedelayn. Nugla waanu qaldanno, niman reer baryo inaanu garanayn baanu raacnayba. Waan maalintiina bicisgaa jooga balaa nimankan garanaysaan may gartuntii buu sheegayaa noo soo baxday. Waxaanu arkaynaa reer barigu inay kama sii darayeen nimankii reer galbeed lagu cabinano. Nimankan inaan godob ka gallay baanu arkayna, nimanka Habar Awal inaan godob ka gallay baanu arkayna. Anugu xusbi haddaan beesha Ciise nahay, xusbigii Kulmiye tegee meesha fadhiyey wuxuuna siiyey wasiirka gaashaandhigga iyo howlaha guud iyo maan fadhiyin. Wasaaraddii ciyaaruhu dib loogu soo celiyay. Weligiiba Ciisaha waxaa laga dhigaa ciyaalkii fanaaniinta, waxna loogu soo ururiyey, anuma garan mas-uuliyadna looga dhigay. Taasina waxaa keentay aqoon darro ciisaha uu leeyahay oo Xirsiiye Cira waxay noo sheegeen inaana ciisahaba kala garanaynba. Una ahaa weliba afhayeenka gobolka Salal u fadhiya weliba beesha Ciise, anigoo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee ururkii Horseed, Cabdillahi Darwal ku-xigeenkiisii baan ahaa markii hore, haddana beesha Ciise afhayeenkoodii baana. Waxa weeyaan waxaan doonayaa arrintan ka hadlaya, qodobka maanta dulta istaagaya waxa weeyaan waa isbeddelkii xusbiga Wadani uu ku baaqay beelaha Samaroon iyo Ciiseba uu gaarsiiyey. Waxa uu ku baaqay Ciro, uu yidhi Somaliland la wada leeyay baan soo dhisayaa. Maanta Ciisiya Samaroon haddaad tihiin inaad maanta taageertaan oo isbeddelka ka qayb qaadataan ayaan maanta iniga baahanahay. Maadaama uu nahay beelihii Somaliland ku dulmanaay wax badan ka tabanayey, waanu ku taageernay isbeddelkaas oo Somaliland la wada inuu soo dhiso, aad baa lagu taageernay. Waxaa meeshii soo baxday in kow waxa soo baxday Habar Awal haba Garxajis isbedelun baa soo baxay isbeddelkii inuu doonayey. Anugu xusbi haddaan beesha Ciise nahay, xusbigii Kulmiye tegee meesha fadhiyey wuxuuna siiyey wasiirka gaashaandhigga iyo howlaha guud iyo maan fadhiyin. Wasaaraddii ciyaaruhu dib loogu soo celiyay. Weligiiba Ciisaha waxaa laga dhigaa ciyaalkii fanaaniinta, waxna loogu soo ururiyey, anuma garan mas-uuliyadna looga dhigay. Waxaana iyagiiba ka yaaceen beeshii dhexe ka yaacday boorta dibna loogu soo celiyey. Hadduu dee wasiir, laba wasiir buu nagula ballamay Ciro maalintaan xusbiga raacaynay. Wixii laba wasiir baa waa nii dhaamayaa buu yidhi, xusbiga maanta talada hayee Kulmiye waa nii dhaamayaa buu yidhi. Waxba noomuu dhaamay, intii buu dib hoos nooga sii celiyey. Talabaad waxa weeyaan dee Ciisaha deegaanka yaala, Ciisuu deegaanka uu kala leeyahay, uu kala degan yahay. Gobolkan Salale aan weliba aanu ka soo jeedo, waxa reer Geediga iyo reer Kuulku dee aqlabiyad bay ku yihiin golaha deegaanka iyo xitaa xildhibaanada iyaga soo saara, xitaa ka wakiilada shalay Calaaraya soo saareen, aniguna Nuur baanu soo saarnay. Deegaanka dadkii horta yaalla uu ka tego maba garanayaba. Raggan xilalka u magacaabay rag dadkii deegaanka ahaaba maaha yaallay maaha, dad kale horta meesha mas-uuliyadda. Taasina waxaa keentay aqoon darro ciisaha uu leeyahay oo Xirsiiye Cira waxay noo sheegeen inaana ciisahaba kala garanaynba. Horta qodobka meesha yaalla waxa weeyaan ninkii Sayliciye meesha fadhiye madaxweyne ku-xigeenka u ahaa ina Biixi, dee ciisaha uu kala garanayay, waa reerahana yaallo, dad saasuu kala tilmaamayay. Dee meesha wasiir nimankii reer barina waxay noqdeen niman aan ciisii garanayn, nin reer inkana reer Nuuro dee Sacad Muuse wada degaan buu noqdo, Samaroonkiina garanayayba maaha. Waata keentay Ciise aan la garanayn meesha iska yimaadaba. Taasina waxa weeyaan waa ayaandaro. Waxa weeye dee inuu qabtay ahayd oo madaxweyne ku-xigeenku dee waa nin reer Nuuro, waxaana kula yaaban dee ismama degna reer Nuurka, isma soo gaadho. Waxa weeyaan arrintaasi horta isbeddelkii aan doonaynay, horta waxaan beeninayaa isbeddel la yidhaha inaanu jirne Habar Awal iyo Garxajiso inuu isbedelayn. Beesha Ciise wax u soo kordhay waxa uu ka rida mooyaane ma jirto. Waxaad arkaysaa rag wasiiraa barasaaba ku caliyay xitaa meesha soo baxday, waa raggii la halgamayey. Waa markay albaabay ka qabsadaan nimankii shalay una hor cararaya Xirsiyo, albaabaday naga soo xidheenba. Waxaba qasab nagu noqoteen iyagiiba weynaba. Arrintaas waxaanu u sheegaynaa, waxaama doonaya Somaliland la wadaed soo dhiso, nimanka bari ee maqan inaanu keenin Ciisiya Samaroon intaan tagno idhaho war Somaliland la wadaed cadaalad ku dhisan buu soo dhisayaa. Dee maxaan ku idhahay, kaalay tolka nimankaa Harti u tagno, Hartiga inaan u tagno, weliba Hartiga weliba qayb baan dhalay haddaan Ciisaana. Warsangeligan aad arkaysaan meesha nimankan Garxajis ku haysta annagaa dhalay, waa tafiir naga soo jeeda. Dhulbahantana waxaa dhalay Carab baa dhalay. Waa dadkaygii oo dad aan isxigno oo ma garatay oo tafiirteeniya waan isfahmi lahay se, laakiin systemka keliya bari ka yaacaya waa cadaalad darra ahayd. Anuguna tii baan islahay maanta hana lagu muujiyo Ciisiya wax ka maqnaayeen, inuu xitaa wasaaradda naga hadduu xanaanada xoolaha xitaa na geeyo, caafimaadkan, waxbarashada, wasaaradaha hagaagsan, inuu hadduu hal wasiirna siiyo, laba wasiir buu nagula ballamay, inuuna yar dilacsiyaan doonayn, hoos buu noo dhigay. Taasina waa rabitaankiisa. Waxaanu arkaynaa reer barigu inay kama sii darayeen nimankii reer galbeed lagu cabinano. Nimankan inaan godob ka gallay baanu arkayna, nimanka Habar Awal inaan godob ka gallay baanu arkayna. Shalay tolo waxaan nimankaan doonayna inuu Habar Awale iyagaana garanaye, ma garatay, systemku ina Bixi wax wanaagsan buu na siiyey, ina Bixi wax wanaagsan buu na siiyey. Waxaanu arkaynaa inuu inooga dhow yahay nimanka reer bari. Maantaan garanaynaa dee maanta shalay waxaan ummaddaydii waxay war waxay noo sheegaysaa meebel leeyahay. Iminka waxaan u diyaar garownay inay dadkayga ka mudaharaadaan cadaalad darrada Somaliland ka jirta, si xitaa kuwa bariga u arkaan. Ciisiya Samaroonna waxaan ugu baaqaynaa inaan shir iskugu nimaado. Shir baan iskugu imanaynaa, waan la xisaabtanaa beeshan dhex.
Isbeddel meesha yaallo oo uu sheegaya nima iyagunbaa isbedelay mooyaane, kursigunbuu dee ninkani ku socday. Wax isbeddel horta Somaliland la yidhaha ma jirto. Reer barigana waxaan ugu baaqaynaa isha Ciisaha kala waataa digniin nagu filan baa leeyahay. May garat? Somaliland la wada leeyahay baan ka suganay ee xukuumaddan cusub muu soo dhisin, iyagunbaa meesha isku tahay. Weliba aanan lala tashanba. Hadday xitaa lagu karaameeya raggii la socday baanu haynay, dee waxbay ahaan lahayd. Waxaan u sheegaynaa inaan beesha Ciise waxaan ugu baaqaynaa inay shir iskugu yimaadaan oy mudaharaada sameeyaan. Beesha Samaroona waxaanu inay arrimahan ka tashadaan baan ugu baaqaynaa, Somaliland la xisaabtano. Ilaa dad baan nahay, dad buu Ilaahay naga abuuray, dhaqaalana soo gelinaa. Somaliland la wada leeyahay meesha kama muuqato. Insha markaa baaqan waxaan jeedinayaa inaanu anaga Ciisaha iska bedelay inaanu jirin. Isbedel kii uu sheegaya inaan noogu ballan qaadeen meesha inaanu olin baan ayaanu sheegaynaa.
Abaabulka dhalinyarada reer Boorama, Boorama ka wadaan ay kaga soo horjeedaan.
Waa qasab. May Samaroon oo dhan baa isku imanaya, beesha Samaroon oo dhan baa isku imanaysa iyo Ciise waana tashanayna. Maxoog baana lagu haystaa? Maqori baana lagu haystaa? Waxaanu diidanahay cadaalad darrada meesha Somaliland lala ma soo dhisin baa lee nimankan. Aniguna waanu qaldanno, niman reer baryo aanu garanayn baanu raacnayba. Waan maalintiina bicisgaa jooga balaa nimankan garanaysaan. May garat? Runtii buu sheegayaa noo soo baxday, nooguma joogaan. Ciisena wuu tashanayaa, xaquuqdii uu ku lahaana wuu doonanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Fariinta u dambaysan waxaa weeyaan in dadkaygii baanu tegaynaa, aanu beenta u sheegnay, wuu ina Cira u sheegay, ila isagaa u tegey, Ciisaa u dhex tegey. Wuxuu Somaliland la weeyay baan soo dhisayaa. Maxaan kor Ciise maanta xaggaad fadhidaan kor baan iga qaadaya, dee hoos buu dhigay. Arrintiinaan ka tashanaa markaa in soconnaa waa qodobkan u soconnaa, waan ka tashanaynaa, mudaharaadaan la kicinayna. Soo shalay bisaalka mudaharaaday, shalay maan halkan ina Biixo ku mudaharaadayn, aniguna waan ku mudaharaadayna.
Arrinta jabhadaha seed aragta?
Jabahada anu ma samayn, xoog celin laguma haysto. Kelmad cashuur ma soo bixinayno. So xaggaa iyagaasan qabsanayna, cashuurteeda qabsanayna.
Kacasho joojin bay samaynayaan.
Qasab haa, qasab waanu joojinayna. Haddaan matayada cunayaan ma cashuurtayda haddaan beesha dhexe cunaysa, ma cunayso, ma cunaysa, waan ku xisaabtamaynaa haddoo la yidhaha.